Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta xilka loo dhaariyey. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2018. Siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo dhaliilay qaabka uu wax u wado madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo dhaliilay hanaanka uu wax u wado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kulan la yeeshay guddida maaliyadda ee baarlamaanka iyo weliba wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka waddamada Islaamka oo looga hadlayo arrinta Qudus ayaa ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Guddida doorashooyinka kumeelgaarka ah ee Puntland oo soo gebagabeeyey shir muddo 4 maalmooda uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn aan xilligan idinku hayno warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale goordhow ayaad daawan doontaan, hase haatee qadare adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan la yeeshay guddida maaliyadda ee baarlamaanka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir ayaa mar kale warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la yeeshay guddiga maaliyadda baarlamaanka, wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen meelmarinta miisaaniyadda 2018-ka iyo guulaha ay dowladdu ka gaartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda Soomaaliya sanadka 2018-ka. Waxa uu sheegay in sanadkii hore lacagaha canshuuraha lasoo ururiyey ay gaarsiisaneyd 130 milyan oo dollar, sanadkaana ay rajeynayaan inay gaarto 160 milyan, iyadoo ururinta lacagaha canshuuraha lagala tashanaya buu yidhi dadka shacabka.
Waxaase aan idiin sheegaya waxa weeye inaynu sanadkan maanta aan ku jiro kii hore ka wanaagsanayn, ka berri aan odoroskiisa ahaynaana ka maanta ka wanaagsananayo ayaa war wanaagsan in la sheego ah. Tusaale ahaan waxay tusaya waxa weeye lacagta aan damacnay sanadkan 2017-ka inaan ka soo ururino cashuuraha waxay ahayd 137 milyan ayay ahayd. Lacagaha inta kale oo bajetkeedu ahaa 260, intaa ka soo hadha waxaa idin dibadaha laga doono. Maanta halkay ka ahayd markaa 137, sanadka soo socda waxaan odorosaynaa waxa weeye ilaa 160 inaan gaarsiino.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay in miisaaniyadda ay qayb ka tahay 3 milyan oo dollar, taas oo loogu talagalay in lagu bixiyo adeega bulshada sida dhismaha xarumaha caafimaadka ee dowladda iyo waxbarashada.
Maanta annagiiba alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin lacag u qoondaynay ilaa 3 milyana. Waxaa kaloo aan damacnay inaan iskuullada iyo macallimiinta dalkani halkuu ka dhismaya halkaa weeyaan maskaxda dadka in la dhiso, carruurta inaan iyagana lacag u qoondayno, iskuullada qaar lagula soo wareego, macallimiinta qaar la bixiyo, in yar in yaraan saa ugu soconno. Waa doonayna in lagaga shaqeeyo arrimaha public healthka la yidhaahdo iyo cusbitaallada gaboobe ee kala daatay in qaarkood dib u habeyn lagu sameeyo, aynaan mar walba Qofkii yar xanuunsadaaba aanu dibadda aanu u aadin oo daan dib isku dhisno, in cusbitaallo cusub la sameeyo hadday suuragal tahay. Ayagana ilaa dhowr milyan, 3 milyan baan filayaa, ayaa iyagana meel loo dhigay.
Haajir Cabduqaadir, Telefishinka SBC, Muqdisho.
Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa meel mariyey miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2018. Faadumo Cabdiqaadir, waryahayga magaalada Muqdisho, ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay.
Kala fadhigoodii labaad kulankiisii 38aad oo ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaankan tobanaad ee Soomaaliya ayaa ajandaha kulanka maanta waxa uu ahaa ansixinta ajandaha aqrinta saddexaad iyo u codeynta miisaaniyadda sanada 2018-ka, aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dib u eegista xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, iyadoo ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka labaad. Kooramka xildhibaanada soo xaadirta waxay ahaayeen 164 xildhibaan. Markii uu kooramka furmay ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxa ay meelmariyeen miisaaniyadda sanada 2018-ka, kadib markii dood adag ay ka yeesheen miisaaniyadda ayna ka doodayeen xildhibaanada labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Ayaa intaasi kadib waxay qaab gacantaaga ugu codeeyeen miisaaniyadda. 162 xildhibaan ayaa ogolaatay, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, halka hal xildhibaan kalena uu diiday, sida natiijada uu ku dhawaaqay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka maanta shir guddoominayay ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.
Kooramku waa 164 waaye. Waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, 162 ayaa ogolaatay. Saas way ansax ku tahay miisaaniyadda.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobjoog ahaa oo xildhibaanada halkaasi ugu mahadceliyey sida miisaaniyadda ay u ansixiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Isagoo sii hadlayay ayuu wasiirku sidoo kale waxa uu xusay in dalkeena uu leeyahay kheyraad badan, islamarkaana ay soo saari doonaan.
Inaan u mahad celiyo dhammaan xildhibaanada iyo guddoonka golahan oo si sharaf leh uga dooday miisaaniyadda, si sharaf lena noo sharfay oo aada u badanna ku ansixiyey. Waxaan jecelahay inaan aada ugu mahad celiyo guddigii maaliyadda oo runtii muujiyey isla xisaabtan iyo mas-uuliyad.
Dhanka kale, inta kulanka uu socday ayaa wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay xildhibaanada ka hor akhrisay akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dib u eegista xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Muddooyinka soo socda ayaa la filayaa in xildhibaanadu ay ka doodaan si cod caqlabiyad leh ay ugu qaadaan. Miisaaniyadda dowladda oo ay maanta baarlamaankan tobanaad ee Soomaaliya meelmaryan ayaa ka badantii sanadkii lasoo dhaafay, waxayna gaaraysaa $274,640,191. Faadimo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa soo gebagabeeyey shir muddo 4 maalmooda uga socday magaalada Garowe, kaas oo lagu dejinayo qorshaha 3da sano ee soo socota ee guddidaasi. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Muddo 4 cisha ayaa xubnahan ka tirsan guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan TPEC, ay u fadhiyaan dejinta horumarinta istaraatiijiyadda ama qorshaha uu guddigani ku shaqaynayo 3da sano ee soo socota. Khubro caalami ah oo ku takhasusay ka shaqaynta doorashooyinka nidaamka axsaabta badan, ururada bulshada rayidka ah iyo hay-ado caalami ah ayaa iyaguna arrimahan guddiga kala shaqaynayay inta uu shirkani socday. Guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland waxa uu gacanta ku hayaa shaqooyin badan, kuwaasoo lagu dardargelinayo doorashooyinka nidaamka axsaabta badan ku yimaada deegaanada Puntland. Waxaa moodaa marka aad eegto hadda inaysan suurtagal noqonayn inay ka dhacdo doorasho dadku ay wax doortaan. Inkastoo ay jiraan ururo siyaasadeed oo guddiga uu diiwaan geliyey, haddana ma muuqato loolan ay sameynayaan ururadaasi oo ku aadan hirgelinta nidaamka axsaabta badan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland Maxamuud Soofe ayaa sharaxaya muhiimadda shirkan.
Si aad la socotaan, hawshaa ah istaraatijiga horumarinta guddiga doorashooyinka Puntland oo aan baahi weyn aan u qabnay. Sidaa darteed waxaanu maanta halkan kusoo gabagabaynaynaa hawshii aanu afarta casho halkan u fadhinay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo mahad weyn u dhaqayaa hay-adda Saferwell BDRC iyo Bunsa oo hawshan muddaba qayb weyn ka qaadanayey. Waxaana ka shaqaynayey oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa la taliyayaasha Cabaas iyo Shamso iyo Wala oo ah expert ka socota Lady from Saferworld.
Cali Faarax oo ah madaxa hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC iyo Xaawo Cali, gudoomiyaha hay-adda WAWA oo ka mid ah xubnihii ka qaybgalay shirkan lagu dejinayo qorshaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka ayaa ku tilmaamay mid muhiim ahaa.
Waxaana filayaa in uu noqon doono strategic planki ama qorshihii strategiga ahaa, maxaanku yidhahdaa, lagu najixi lahaa.
Hawsha bilaabatay waa hawl muhiima, hawl ummaddu u baahan tahay iyo dalkuba weeye. Waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin guddigii loo xilsaaray arrintaa iyo inta ka caawinaysaba in maaragtay la hawshaas la wado, aan laga caajisin. Waxbaa markaynu wax bilownoba waxbaa inagu kaca aynaan garanayn. Marka in arrimahaas oo dhan laga feejignaado, laga dhabar adeego.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.
Kalluumaysatada magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland ayaa ka cabanaya dabaylo xooggan oo saameeyey kalluumaysigoodii maalmihii ugu dambeeyey. Maxamed Sahal Gacmo Dheere, waryahayga magaalada Kismaayo, ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Xilli maalmihii dambe magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laga dareemahayay dabaylo xooggan ayaa jilaabatada kalluumaysiga ee Kismaayo waxay sheegeen in dabaylahaasi saameyn xooggan ay ku yeesheen kalluumaysigoodii. Qaybo ka mida kalluumaysatada oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inay jiraan caqabado weyn oo dabaylahaasi ay ku keeneen, taasina ay keentay in wax soo saarka kalluunka maalmihii dambe si aada uu hoos ugu dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalmahan aan ku jirno iyo bishan dabeysha ayaa kacsan. Suuqa qiimaha malaygana waa aad buu u kacsan yahay. Kalluumaysatada deegaanka baa aniga ka mid ahay. Intaa hadda shaqaysana 80%, hadda 20 baa shaqaysa. Baddaa iska kacsan. Kiiladiisii hadda waxay maraysaa $4, $5. Awalna waxay ahaan jirtay $1. Sidaa awgeed baddu dee bilooyin bay leedahay, haddana way kacsan tahay. Hadda badankoodu bannaankay iska yaalaan, bannaankay saaran yihiin, laguma shaqeeyo. Hadda baddaa kacsan, wax yar baa shaqeeyaan. Markay ugu badato dhowr doomo, saddex, afar, shan meelahaasaa shaqeysa. Xilligan waxaan aad ay Soomaalida uga baqdaa iyo dabeelaha inay micnaha ay ku kiciyaan duufaan. Sidaas baa shaqada micnaha dadku ay ugu gaabsadeen Soomaali ahaan. Aqoon sidaasna ma jirto.
Gudaha baddana hadda lama galo inta badan.
Gudaha baddana hadda lama galo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa weeye Khaliif Cabdi Maxamed. Waxaan hadda meeshan aan ku sugannahay waa suuqii maxay ahayd malaayga magaalada Kismaayo, suuq weyne. Waxaa dhacday kalluun yari suuqa. Kalluun yaridana waxaa keentay, waxaa kacay dabeelo aad u fara badan oo aad iyo aad macnaha doonileydii iyo dadkii xoogsatada ahaa oo kalluunka raadsan jiray macnaha dabeeshaas ay macnaha xanibaad u keentay. Marka awal hore kalluunka macnaha waxaa la siisan jiray qiimo yar oo macnaha gaarayo adiga $1 kiiladii. Hadda maadaama macnaha ay dabeesha ay kacday, waxay maraysaa in kalluunkii macnaha intaa inka badan in la siisto. Marka waxaana keentay kalluun yarida aawadeed ayaa keentay iyo dabeeshaas iyo aawadeed baa keentay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ogeysiinaynaa macnaha dadka macnaha doomankoodii iyo dadkii doonleyda ahaa doomankoodii waa kuwaay meelaha maxay ahayd ay macnaha wada yaalyaalaan. Waxaana keenay dabeelxumada dabeeshaas oo macnaha ay ka timid macnaha dhinaca badda. Marka waxaan sheegaynaa insha Allahu tacaala in laga bixi doono seasonkan, season macnaha ka fiicanna la geli doono insha Allahu tacaala.
Kalluumaysatada ayaa marka la gaadho xilligan dabaylahan ay kacaan oo kaleeto waxaa hoos u dhaca wax soo saarka dhanka kalluunka ee badda, iyadoona taasina saameyn xooggan ay ku yeelato dhanka nolosha qoysaska ku tiirsan kalluumaysatada shaqadooda. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.
Munaasabaddu xilka kula wareegayay xisaabiyihii hore ee gobolka Sanaag iyo Highland iyo xisaabiyaha cusub ee degmada Badhan ayaa ka dhacday magaalada Dhahar. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warbixintan Dhahar ka soo diray.
Wufuud kala duwan oo ka socotay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ee xisaabaadka guud ee Puntland oo uu hogaaminayo mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda ahaana xisaabiye hore Xasan Daahir Qodax iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaaray magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay maanta ka dhacday munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen xisaabiyihii hore ee gobolka Sanaag iyo Haylaan Cabdulaahi Cali Ciise iyo xisaabiyaha cusub ee labada gobol Liibaan Cabdulaahi Ducaale. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon, duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise, taliyaha qeybta Cabdirasaaq Faarax Warsame iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada gobolada Sanaag iyo Haylaan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon.
Waxaan halkaa isugu nimi in aan insha Allahu tacaala aan xilka u kala wareejino xisaabiyihii hore Cabdilaahi Cali Ciise iyo xisaabiyaha cusub Iimaan Cabdilaahi Ducaale. Waxaan marka hore soo dhaweyneynaa waftiga ka socda wasaaradda maaliyadda iyo weliba xisaabaadka guud oo hogaaminayo Xasan Daahir Qodax iyo shaqaalaha kaleeto ee wasaaradda maaliyadda ka tirsan ee gobolka, gobolada iyo dowladda dhexeba ka socda, taliyaha qeybta iyo isduwayaasha kala duwan, gudoomiye gobolka iyo maayarka degmada. Waxaan runtii aad iyo aad idinku soo dhaweyneynaa gobolka. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo dhawaada.
Waxaa iyana goobta ka hadlay xisaabiyihii hore ee gobolada Sanaag iyo Haylaan Cabdulaahi Cali Ciise Cagabadan.
Waqti hal sano iyo bar ah waan waxa ka shaqeynayay gobolada Sanaag iyo Highland. Shaqadan waxay muddada faraha badan oo hal sano iyo barka ah waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo iyadoo aan qodobeeyo, aan ku wareejiyo xisaabiya cusub. Waxaa mahad iyo sharaf iga mudan madaxdii gobolada, degmooyin, goobihii aan ka shaqeynayay, saraakiisha ciidamada qaabkii wanaagsan ay ila shaqeeyeen, waa u mahad celinaya Ilaahay maantiis. Xisaabiyahan cusub runtii waxaan odhan karaa wuu naga nasiib fiican yahaa, wuu naga nasiib fiicnaa. Waxyaalaha noo qabsoomay aanu jecelahay inaanu ka dhigano CV noo galay gobolka waxaa ka mid ah xubintii ahayd goobaha dakhliga oo ahaa in uu beriga aan ugu nimid meesha kala dhacda oo keliya waxaanu gaarsiinay sagaalkii meesha la afar way noo shaqeyn weyday sababa muuqda awgood. Dukumentiguna wuxuu walaa mid fara badan runtii. Sideedii goobood kale way furantay, wayna shaqeynaysaa. Waxyaalaha aan leeyahay waxaan anigu goob furan uguma iman oo aan leeyahay xisaabiyaha cusub waa naga noo nasiib fiican yahay. Sideeddaa goobood iyagoo shaqeynaya dakhligii yaal uu yimi. Lacag waxaan wareejinaynaa dhan shilin Soomaali oo 51 milyan ah oo lacagtii geembaarta ahayd oo dakhli ahaan annaga noogu soo galay oo bishii sideedaad iyo sagaalaad aanu qabanay, bangigana uu naga qaban waayey. Dabeed waa kala guray lacagtaas. Lacag badan bay ahayd markii hore, laakiinse 51 milyan baa hadda waxa weeye geembaara. Lacagtaas waxay u dhigataa 2125. Waxaan caddaan kaasha waxaanu haynaa 3 milyan iyo 97 bangiga yaal iyo 3 milyan iyo 100 khasnada gobolka taal. Lacagtaasi waa shilin Soomaali, waa 6,000 6,197,000, 6,197,000.
Iyo xisaabiyaha cusub ee labada gobol Liibaan Cabdulaahi Ducaale.
Maanta documents haya, dhaqaale haya, goobo cusub haya, waxna qabtay. Haddii aan wax soo qaban maanta waxba lagalama wareegeen, laakiin in wax lagala wareego waxay caddaynaysaa in wax soo qabteen. Qofkuna marka uu organisation madax u yahay oo dad badan oo shaqaalaha ugu hooseeyaan, wax fiican iyo wax xunba waa yeelanayaan. Dabcan hadda saddexda cashaan baran joognayna waxa weye muhiimadda weyn oo gobolka loo qabtana waxay ahayd bal horta de waxaan waa la wada leeyahay, uga mahad celino Cabdullaahi dadaalka dheer uu soo qabtay.
Xasan Daahir Qodax oo ayaa isna goobta ka hadlay.
Haddaad tihiin heer gobol, heer degmo, shaqaalaha wasaaradda, sidii hore oo Wanaagsanayd oo quruxda badnayd oo aad ula shaqayn jirteen xisaabiyihii hore, xisaabiyahan inaad ula shaqaysaan sida aanu nadiifka oo xisaabiyihii hore xilka u wareejiyena inaad idinkuna ula shaqaysaan xisaabiyaha cusub.
Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ka tirsan deegaanada Somaliland ayaa waxaa markii ugu horreysay soo gaaray sheikh dadka ku daaweyn doona qur-aanka iyo sunnaha nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waryahayga Axmed Diiriye Ceeltire ayaa warbixintan Boorama ka soo diray.
Waxaa magaalada Boorama soo gaadhay Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo ku magacdheer Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo, oo caan ku ah ku daaweynta Qur'aanka Kariimka xanuunada kala duwan ee ay ka mid yihiin isha, sixirka, jinka iyo xanuunada kale oo tiro badan. Sheekha ayaa magaalada Boorama ka hirgeliyey xarun uu ku shaqayn doono oo lagu daweynayo dadka ka cabanaya xanuunadaasi kala duwan. Xaruntaasi oo uu sheekhu ka howlgali doono kuna shaqayn doono isagoo qur-aanka iyo diinta dadka ku daaweyn doona. Waxaana Sheekh Cabdiraxmaan Ceere Gaabo ka hadlay uu hawsha u bilaabi doono, waxaana uu yidhi:
Allahu tabaaraka wa tacaala wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamala saalixan uma ihtadaa. Waqaala Mustafa sala allahu calayhi waalihi wasalam: low kaanat dunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kafir minhaa sharbata main, kama qaala Mustafa sala allahu calayhi waali wasalam. Alxamdu lilah uma alxamdulilah. Walaalayaal, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu jamiica almuslimiin walmuslimaat, muslimiinta iyo muslimaadka caalamka ku abuuran oo dhan meeshaad doontaan adduunyada ka jooga. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biidni illahi kariim, ilahi baa mahadle subxaana wa tacala. Walaalayaal, fadlihi wamanihi wakaramihi wa ixsaanihi noo soo dejiyey kitaab qur-aan munazala, naga yeel dad muslimiina, naga yeelo mudda Nabiga Maxamed aleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay jala wacalaa ayaa mahadle subxana wa tacala aan la koobi karan, inoo geliyay qur-aan kariimka shifa iyo raxmad iyo barakiya hanuun. Dadka muslimiinta Ilaahay subxana wa tacala wuxuu geliyay qur-aan kariimka hanuun iyo baraka iyo raxma iyo shifad. Munaafiqiinta iyo gaalada iyo faajiriinta iyo faasiqiintana Ilahay subxana wa tacaala halaag buu Ilahay kaga yeelay jala wacalaa. Saal ajligeed Ilahay tabaaraka wa tacala maadaama shifo qur-aanka inoo geliyey, waxaa Ilahay u tala saarnay subxana wa tacaala inuu nala qabta cadaawada islaamka maanta ku habsatay, sida sixirka iyo jinka iyo isha iyo xasadka iyo shayaadiinta iskaashatay ee muslimka subxana wa tacala Ilahay subxana wa tacala u abuurtay, waxyeelada ula sara jooga in anaguna dumino waxa ay guntayaan. Saal ajligeed Ilahay subxana wa tacaala dartii baan ugu sara kacna. Waxaan ku quraan saaraynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan oo kula kulanno. Waxaan soo maray hadda magaalada Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho. Hadda waxaan joogaa magaalada Boorama nimiday. Waxaan ka bilaabaya insha Allah shifat alqur'aan alkariim Alraxma oo ku taalla xaafadda Xaasleyda, intaan la gaarin waddada dariiqa Xaasleyda taga, jaalka soo horjeedkiisa ah. Insha Allah waxaan joogi doonaa muddo kooban biidni illahi kariim. Waxaan gaarsiinaya ummadda muslimiinta meel joogaanba oon gaarsiinaya ogeysiiska ah inaan ka bilaabay magaalada Boorame, xaafadda Xaasleyda sokadeeda, dariiqa taga ee kaabada bariiska sokadiisa ah, biidni illahi tacaala. Maalmo tirsantilahi qadar jala wacala. Insha Allah ajligeed, insha Allah waxaan muslimiinta Ilahi usoo noqda subxana wa tacala. Meel aad joogtaan qur-aanka Ilahay ku tala saarta, meel alla meesha joogtaan. Xataa qur-aanka in lagu akriya adigu ha doonin, isku aqri laftaadu. Baaraka Allah fiikum wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo ayaa ka soo shaqeeyey magaalooyin kala duwan oo ku yaala dhulka Soomaalidu degto, waxaana uu xarun cusub uu ka furay oo ku taalla agagaarka jeelka dhexe ee magaalada Boorama, taasi oo dadweynuhu ay baahi weyn u qabeen. Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Abubakar Cawaale Qaadiid oo inta badan dadka ka wacyigeliyay dhibaatada uu leeyahay maandooriyaha qaadka ayaa ololo wacyigelina ka sameeyey dhowr xarumo waxbarashood oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdilaahi Yare ayaa warbixintan Gaalkacyo ka soo diray.
Abuukar Cawaale oo ku caanbaxay ololeynta joojinta iyo ka hortagga qaadka ayaa waxaa ololo wacyigelina uu ka sameeyey xarumo waxbarasho ku yaala Gaalkacyo, dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyo, jaamacadda Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale iskoolka hoose dhexe ee Salaama ayaa ka mid a goobaha uu ka sameeyey wacyigelintan. Haddaba Abuukar Cawaale Qaadiid erayadiisa ugu badan ee wacyigelinta ayaa ahaa kuwo ku salaysan in ardadu ay ka waantoobaan cunista qaadka, islamarkaasna ay ku dayaan inta cunta inay ka joojiyaan iyagoo wacyigelin u isticmaalay.
Gabdhihii waxay leeyihiin, fiiri, waxaan rabnaa nin han weyn oo firfircoon oo xayi ah oo shaqaysta oo qowl leh oo qurux badan oo ilkaca oo bele ka dhacday ah. Sababtaa awgeed haddaad qaad cunto ama Cumar Samatar ka soo bax ama meel kale ka soo bax, nin qaad cunahay nama geeyay leeyihiin. Soo saas maa, adeer?
Shirkadihii waxay leeyihiin waxaan rabnaa wiil xayiya oo wakhtiga ilaalin kara oo han weyn oon qaadiraysnayn. Yah, marka nin qaad cuna shaqo ma siinayno, sababtoo aaminba ma ahaba. Marka niman yahow, dhaba dheer khatar baa idinku meeraysan. Qaadku waa isbaaro u taalla wiil walba oo Soomaaliyeed. Isbaaradaasna waxaa la rabaa inaad ka dustaan surmadaas. Yah, halkaanayd yeelyeelan kabarrada soo midna arag. Yah, dhibaatada qaadkana umaba baahnaba inaan anagu intaas inta ka imaada idinkaga sheekeeyo. Soomaalidu waxay dhahdaa ishaa macallina. Haddaad halkan ka baxdaan iskuulka markaad sii socotaan, haddaad eegtaan macallimiintiinna wejigiina iyo mas'uuliyiintiinna iyo shirkadaha iyo masaajidyada iyo ragga meelahaas ku jira, yah, nimanka moobilada waaweyn qaata soo midna arag oo kurusaraday wata, nimankaas qaad ma cunaan. Adduunyadii oo dhan, Maraykan, Canada, America, Ingiriis, Sacuudi Carabi, Carab, gaal, cid walba waxay tiri waa mamnuuc. Laakiin waa ayaan daro, waddankeennu wuxuu ka noqday in inta naloo keeno la qaato. Wuxuu yidhi war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaane, diyaaraday ku raraanoo dalkeennay u diraan, oo dollarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan, oo dalkooday ku dhistaan, oo da'yarteennay ku dilaanoo waa gumaysi dahsoone. Qodhini xeray reer Salaamow, bahalkaa ka digtoonaada.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa warka idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada wararka iyo barnaamijyadeenna. Dib intaan u kulmi doonno, nooli kulanti dheer.